Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaad halkani waa Xoo TV. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo koob kooban, innagaan ku fogaanaynin. Waxaynu ka hadli doonaa war ilaa caawa soo kordhay oo sheegaya in guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu xilka ka degayo. Arrintaa maxaa ka jira, maxaa ka runa? Haddiise ay dhab noqoto inuu xilka ka dego, yaa lagu bedeli karaa? Qodobkeena koowaad baynu kaga hadlaynaa. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay dhacdadii aynu soo gelinay, ninkii muwaadinka ahaa ee la jirdilay, iyadana in kooban ayaynu ka hadli doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii lagu yaqaanay go-aankii ka noqotay aanu halkan soo gelinay ee sheegayay cashuurtii la odhan jiray GST inay xukuumaddu dib u dhigtay, iyadana waynu falanqeyn doonaa. Waayahay, waxaan jeclaa inaan ugu horreysiiyo qodobkeena koowaad oo ah qodobkii aynu ka hadalnay, aynu soo gudbinay, kaasoo sheegayey muwaadinkii lagu jirdilay meesha guriga hortiisa, halkaasoo isugu tageen askar badan ilaa lix. Muuqaal meel laga duubay qarsoodii ayaynu helay, baraha bulshada uu ku faahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa bulshada shaqadaynu hayno, hadday tahay baraha bulshada iyo miidiyaha kaleba, iyo awoodda shacabku haddii la fahmo awooddaasi inta ay laag tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhacdadaas inay ka hadleen ciidankii boolisku oo ay yidhaahdeen askartii jirdilka geysatay waanu xidhnay, dhammaantood jeelka lagu guray bay yidhahdeen. Waa sida iyagu inoo soo tabiyeen. Sidoo kale waxaa la geeyey dhakhtarka ninkii muwaadinka ahaa ee markii hore isagoo dhiigbaxayey oo jirdil weyn qaba oo lafaha hadday doonaan qaar jaban yihiin, dee xabsiga lagu riday. Awooddaa waxaynu ku garab istaagnay dadkii ehelka ahaa, waynuu hiilinay. Waxaynu ugu hiilinay in inankii ehelka ahaa ee dadkooda ka tirsanaa dee la geeyo dhakhtar oo wixii uu qabay dee lasoo eego, iskaana lasoo saaro, inkastoo arrintaas ay weli ehelku salow ka muujinayeen. Markaa waxa weeye dadku waa inay fahmaan awoodda baraha bulshada. Shaqada aanu hayno waxa weeye waa dadka inaynu isgarab taagno. Maalinba qof bay haysan kartaa tacadigaas, meel kuma koobna, adiguu berri kugu dhici karaa, walaashaabuu ku dhici karaa, walaalkaabuu ku dhici karaa, habreertaabuu ku dhici karaa. Markaa shaqada isku duubnida awoodda shacabku ay leedahay waa taa. Qodobka labaadna waxaynu kaga hadli doonaa in aynu ka hadalnay cashuurtii la odhan jiray GST ee culayska badan saaraysay ganacsatada iyo shacabka labadaba. Waxaan kaloo ku faraxsannahay cashuurtii ay la daalaadhacayeen dadka shacabka oo dee la dhaclaadhacaya sicir barar iyo duruufo kaloo dhaqaale, inaanay awoodeynin lacagta cashuurtaa la saaray ee weliba xaddiga ee tirada badan leh. Arrintaa kacdoon weyn ayaa ka dhashay. Waxaa sigtay xitaa oo shaqadoodii halis gashay shirkadii isgaarsiinta. Ganacsatadii waxay go-aan ku gaadhay inay dhigto lambar kasta oo margin ah. Margin waxay yidhahdeen lambarka ku iibsada ah ee meheradaha. Waxay yidhahdeen marginkii waanu kaararkii waanu tuuraynaa, waxayga cash baanu ku qaadanaynaa, wax allaaliya waxna laka cashuurayaa ma jirto. Dadkii shacabka kacdoon aada iyo aada u adag ayay ka sameeyeen, warbaahintuna way taageertay. Aniguna ilaa iyo intii cashuurtaa lagu dhawaaqay si wanaagsan baan uga hadlay GST-ga. Durtaba xukuumaddan maxaa lagu bartay? Waxa lagu bartay in badan baan arrintaa ku celceliyay, idinkuna iga markhaatiyaadeen. Go-aanka xukuumaddan markay qaadanayso kama taxadarto, ma lafagurto, ma eegto maxaa kasoo noqon kara, ma fiiriso. Dabadeetana maxaa dhacaya? Waxa dhacaya go-aan aan si wacan loo lafagurin oo aan meelo badan laga eegin in dadkii lagu soo dhex tuuro. Dabeetana falcelintii kasoo noqonaysay unbaa lagu baraarugaya. Xukuumaddii markiiba dib bay u kala firayso, waxay tiri ilahaa iyo maya baynu ku baranay. Waxay tiri arrintii waanu ka noqonay, bil baanu dib u dhigna. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay sabtida arrintaasi hirgasho oo qasab lagaga dhigay meeradihii. Eeg, markaa maxaynu ka hadalnay? Waxaynu ka hadalnay dareenkii bulshada, inaanay bulshadu qaadi karaynin cashuurta, waayo cashuurta inaga laynu ku kordhiyaa waxay ku dhacdaa qofka muwaadinka ee masaakiinta. Ganacsaduhu badeecadda uu iibinayo ayuunbuu kor u qaadaa, isagu cashuuri kuma dhacda intiisa badan. Marka cashuurtii iyo culayskii markasta waxay isugu tegaysaa qofkii iibsadaha ee masaakiinta ah ee rifaca beriiska iyo haafka beriiska, rifaca beriiska iyo haafka daqiiqda Iyo sokorta yar kiloomiisanayey ee dukaanka ka qaadanayay ayaa cashuurtaasi iyo culayskaasi ku dhacaya. Arrintaa kalena warbaahintu waxbay ku tartay. Haddii aad barnaamijka daawanaysid, ha ka saluugin inaad subscribe saarto, muuqaalkana sii fogeysid. Waad aragtaa shaqada aynu bulshada u hayno, shaqo ciyaara maaha, bulshadaasaynu wada shaqaynaynaa. Markaa muuqaalka sii fogey, subscribe dheh, muuqaalkana dhamayso. Intaa waxaan ku darayaa qodobka aad iga wada sugaysaan ee barnaamijkeena ugu xasaasisan, oo ah in Saleebaan Maxamuud Aadan uu go'aansaday inuu xilka banneeyo. Maaha markii koowaad ee horta Saleebaan Maxamuud Aadan uu go'aansado inuu xilka ka dego. Dhowr jeeroo hore wuu isku dayay inuu xilka ka dego, weliba xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa in badan iyo dadka kale oo ka agdhowaa ayaa ku qanciyay inaanu Saleebaan booskaa ka degin. Maanta oo uu arrintaa go'aansadayna weli waa la isku dayayaa in la baajiyo. Sida iminka la sheegayay, ergooyin badan ayaa u ballansan inay yidhahdaan guddoomiyaha xilka lagaaga maari maayo, joog. Laakiin anigu ma arko in Saleebaan lagu sii cadaadiyo oo tamar kale ku hadhay oo kursigaa kusii fadhiya. Qaranka in badan badan buu soo shaqeeyay Saleebaan. 2004-tii buu fadhiistay, waa 22 sannadood intuu golaha guurtada fadhiya. Wuxuu kusoo taliyey hal adeegnimo, wuxuu kusoo taliyey keliya adeegnimo, wuxuu kusoo taliyey go'aan adag. Nin kale oo intaa golaha guurtada fadhiyi kari lahaa way adagtahay. Waxaa lagu xasuustaa Saleebaan go'aamo badan oo qarankan maanta uu ku naaloonayo oo dan u ahaa inuu awood iyo sandulle uu ku mariyey golaha wakiilada. Waxaa arrintaa tusaale wanaagsan oo looga soo qaadan karaa maalgashigii dalka ugu badnaa ee balaadhaa la geliyey ee dalka Imaaraadku geliyey ama shirkadda la yihahdo DP World. Heshiiska DP World markii golaha la keenay, waad garanaysaan dee kelmadihiisii caanka ahaa ee ahayd "raaciya raaciya". Waxa ugu weynaa berigaa kasoo horjeeday waxa weeye waa madaxweynaha maanta talinaya iyo xisbiga Waddani ayay ahaayeen dadkii diidanaa maalgashiga awoodda iyo sanduulaha lagu mariyey. Waana maanta waxa indhaha dunida inagu soo jeediyeyba maalgashiga dekeda Berbera laga sameeyey iyo dekeda calanwalaynaysa. Go'aamadaas ayuu Saleebaan ku suntanaa oo xasuus ku lahaa in badan oo qaranka uu soo hiliyey markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee xukuumaddii ugu horreysay Cabdiraxmaan Tuur ilaa maantaba qarankiisu u shaqeynay, waa ku sharfan yahay. Waayahay, haddaba doodda halkaa waxaa looga dhaqaaqaya maanta haddii Saleebaan ka baxay, yaa ku habboon kursigaa? Yaa ku habboon? Yaa se iman kara? Yaa ku habboon? Yaa se iman kara? Labadaasi waa kala duwan yihin, suurtagalnimada cidda imanaysa iyo cidda ku habboon. Dooduhu way badan yihiin, laakiin saddex candidate ayaa halkan idinka sheegaya oo ugu cadcad inay bedelaan Saleebaan Maxamuud Aadan golaha guurtida. Kow, waxaad iga qortaan Maxamed Muraad, maayirkii hore ee degmada Burco. Waxa weeye Maxamed Muraad, markaynu si dhaba u qiimeynayno, waa qofka keliya Somaliland jooga ee sifihii Saleebaan Maxamuud Aadan leh, sifihii Saleebaan Maxamuud Aadan oo leh. Siyaasiga keliya ee leh ee maanta Somaliland jooga waxa weeye Maxamed Muraad. Hadday tahay keliya adeegnimo, hadday tahay go'aan adayg, hadday tahay dhaqan yaqaan, hadday tahay guurtinimo, cidda maanta bedeli karaysa wuxuuna ku jiraa candidate-ka musharaxiin. Dad baa la yaaban sidee u bedeli karaa. Haddii ogow, Saleebaan Maxamuud Aadan markii uu golaha yimi wuxuu ku jiray 3 habeen buu ku jiray, habeenkii afraadna waa la doortay. Mudanaa uga baxay golaha, dabadeetana wuu is sharaxay, sidii baa lagu doortay. Markaa uu golaha yimi ee is sharaxay, rag badan baa golaha ku jiray oo guurtida hogaaminayay oo weliba ka da'weynaa, oo uu ku jiray Cabdiwaraabe, ilaah u naxariistee. Haddana Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la doortay. Markaa haddii booska uu maanta Saleebaan iscasilo oo uu xubinimada ka baxo oo Maxamed Muraad soo galo, isla wiig ka bacdiba isagaa la dooran karaa. Arrintaas yaani qariib kuu noqonin. Sideebaa qof dibadda jooga guddoomiye golo guurti loo doortaa? Waa tabtii Saleebaan kursiga ku yimi 2004-tii. Arrintaasi qariib maaha. Mudanayaasha kale ee aadka u cadcad waxaa ka mid ah ee aadka loo hadalhayo Muuse Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan ay isku deegaan yihiin Saleebaan Maxamuud Aadan, sidoo kalena isku deegaan yihiin ganacsadaha weyn aad garanaysaan Dahabshiil. Isaguna wuxuu ku jiraa Dadka ugu cadcad. Sidoo kale waxaa golaha guurtida Somaliland ugu badan xildhibaanada beesha Habar Jeclo ama Habar Xabuush, 18 xildhibaan bay ku fadhiyaan. Markaa aqlabiyadda golaha guurtida ayaa ah, absolute majority ay ku qaadan karaan haddii ay beel kale oo taageerta arrintaa helaan. Qofka saddexaad ee isagana aadka loo hadlaya ee aan maqlay weliba madaxtooyada, dhinaca madaxtooyadana waa laga riixayaa, waa Cabdiqaadir Jirde oo aad wada garanaysaa Cabdiqaadir Jirde. Markaa anigu qofka ugu habboon ee aan isleeyahay booskaa waa ku habboon yahay waa Maxamed Muraad, marka la eego deegaanka, waayo inta badan guurtida waa dhaxal, dee inta ugu badan dhaxal baa lagu fadhiyaa. Dhaxal xitaa iminka waxaa jira inaan awowgii uu guurtida ku jiri jiro, haddana isagii maanta fadhiya. Markaa baashu hadday dhaxal ahayd, Saleebaan qof sifihiisi leh Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, oo go-aan adeegiisi leh oo guurtiya oo maalinta ay taladu ribato rag kala saari karo, runta u sheegi karaa oo hadal cad oo aan hadalka la gaban. Intaana idinkaa iga markhaati furaya in Maxamed Muraad uu hadal caddaantee dibadda la taagan yahay, isagoo xil hayay iyo isagoo aan xil hayn labadaba arrintaa lama gabado. Bal waynu eegi doonaa, si kasta way u dhici kartaa in guddoomiyaha la qanciyo, la yidhaahdo kursiga sii fadhigana waa wax iman karaa. Saddexdaa mudane aan idiin sheegayna in midkood kusoo boodo oo Salebaan meesha ka baxo na way iman kartaa. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxaa. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.